Munaasabadan ama tababarkan uu yimid waqti munaasib ah. Marka lasoo hadal qaado caruur, waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inaysan muhiimad siinin. Waxaa loola jeedo caruur xuquuqda ay leeyihiin. Caruurtu waa qayb ka mid a bulshada. Dowlad ama qaran ama ummad waxay wax ku noqotaa hadba sida caruurteeda usoo daryeesho ama usoo koriso. Caruurta sida dadka kale waxay xuquuq u leeyihiin inay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad, inay helaan quudin iyo inay helaan, maxaa la yidhaahdaa, daryeel kasta oo bulshada kale u baahan tahay. Soomaaliya oo haatan ku jirta dib u dhis iyo dib u soo nooleyntii dowladnimadeeda, waxyaabaha muhiimadda ay siinayso dowladda waxaa ka mid ah in caruurta xuquuqdooda la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay in horta marka hore ay helaan waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin ee berri ay wax qayb uga qaadan lahaayeen dowladnimada amaba qarannimada Soomaaliya inay sii jirto. Waad ogtihiin ilaa iyo 4 milyan caruur lagu qiyaaso inay bannaanka ka joogaan waxbarashada iyo xaq u leh inay waxbartaan, laakiin duruufaha waddanka ka jira awgood ay noqdeen caruur aan waxbarasho haysan. Taas ayaa ku khasabtay wasaaradda waxbarashada dhowaan in ay qorto macallimiin ilaa iyo 3000 ah, si ugu yaraan tiradaasi badan ee bannaanka joogta qaar ka mid a loo soo xareeyo, xuquuqda ay u helaan. Ujeedkuna maaha in halkaasi dadaalka uu ku ekaanayo. Waxaa jiri doona dadaal kale oo loo qaadayo in inta kale ee bannaanka ku harsan ayagana ay helaan daryeel noocaasa waxbarashada marka hore oo xuquuqda ugu horeysa ah inay helaan. Tan kale, Soomaaliya arrimaha xuquuqda caruurta muhiimad gaar ay u leeyihiin. Waad ogtiin inay jiraan heshiisyo badan oo caalami ah oo Soomaaliya ay saxiixday. Waxaa ka mid ah heshiiskii Child, maxaa la yidhahdaa, Rights of Convention oo January 2015 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Muqdisho ku saxiixay, kadibna ay sii daba socdeen wixii kale oo loo baahnaa Soomaaliya looga baahnaa inay heshiisyadaas ku fuliso. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo in aad halkan ku barataan waxa weeyaan inaad ogaataan in carruurta ay yihiin kuwa qarankan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kusii jiri karto. Hadba sida loo daryeelo ayayna muuqaalka Soomaalida dambe yeelan doontaa. Marka muhiimaddaas idinkoo maskaxda ku haya, waxaan filayaa in diyaarinta amaba in lasoo diyaariyo tababar noocan ah uu qeyb weyn ka qaadan doono in marka hore la fahmo caruurta Soomaaliyeed inay bulshada qeyb weyn ku leeyihiin, xuquuqdooda in la ilaaliyo ay muhiim tahay, in laga ilaaliyo dhibaato kasta, maadaama marka loo fiiriyo tabar ahaan ay ka mid yihiin kuwa u baahan in daryeel gaara la siiyo, inay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, inay amni helaan. Intaba waxay kala siman yihiin dadka kale, laakiin ayagu si gaar ah waa dad hadda soo koraya oo u baahan in isha si gaara loogu hayo. Marka taas darteed ayaa waxay ka dhigaysaa unique amaba dad si gaara u baahan in isha loogu hayo. Marka la diyaarinayo warbixino ku saabsanna, muhiimadda la siinayo ay noqoto in ay yihiin dad laga sugayo in ay beri xil qaadaan oo u baahan in maanta diyaarintoodii howl badan iyo waajibaad badan la iska saaro. Shacabka marka lala hadlayo la rabo in la baraarujiyo, waxaa loo soo mara waa weriyaasha. Sababtaasaana keentay idinkoo ka wakiil ah bulshada inay halkaan isugu timaadaan saaka oo tababarka halkaan ku qaadataana la rabo in ay ka muuqato barnaamijyadeena soo socda. Sida uu Xasan sheegay, wararku siyaasad keliya maaha, laakiin haddii dhinaca loo fiiriyana caruurta in xuquuqdooda iyo arrimaha la xiriira lasoo tabiyo siyaasadday qayb ka tahay, sababtoo ah Soomaaliya siday u jirto waa in siyaasaddii lagu wadi lahaa ay qayb ka tahay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeelkii ay u baahnaayeen, in caruurta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka soocan caruurta kale caalamka oo xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda. Waad aragtaan dembiyo badan oo dhacaya oo la leeyahay dad ayaa geystay amaba dhibaatooyina dhacay. Inta badan dadku waxay ku koobnaadaan keliya dembiga xilligaas dhacay, laakiin gadaal uma fiiriyaan koriinka amaba cunugan wax laga sheegaya ama gabadhan wax laga sheegaya marxaladihii ay soo martay koriinkeeda. Marka koriinka hore ee caruurta saameyn ayuu ku leeyahay qofka xilligiisa dambe, waana xilliga la doonayo inuu qayb ka qaato amaba uu door ku yeesho qarandhiska iyo bulshada inteeda kale. Waan rajaynayaa in tababarkan uu noqon doono mid indhaha idin fura. Tababarada saxaafadda mar walba ma aha kuwa ugu dambeeya oo intaad qaadato aad meesha uga tegayso. Waxaa laga yaabaa marxalad kale inay timaado u baahan inaad haddana dib isugu soo noqotaan oo haddana aad qaadataan macluumaad kale oo la xiriira wixii markaasi soo kordhay oo bulshada aad rabtaan inaad ka kaafisaan. Tababarkeena si rasmi ah noogu furan yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul.